Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeennii sagaalaad ee ka mid ahaa duruusteennii taxana ahayd ee ku saabsanayd quudka quluubta. Waxaynu ogsoonnahay waxyaabaha ugu daran qofka bani aadamka waxaa ka mida inuu tacab khasaaro. Tacab khasaarka waxaa ka mid ah qofka inay soo maraan fursado fara badan oo qaaliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaan karo, naftiisana uu kaga badbaadin karo naarta jahannama. Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye, kana dhigan karo waddo uu ku gaadho Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo naciimkiisa. Waxaa markaa tacab khasaara inuu qofku fursadahaasi ka faa'iidaysan waayo, oo fursadahaasi bilaa faa'iido ay ku dhaafaan oo sidaasi ay ku seegaan. Waxaa jiro culimmadu ay sheegeen 10 ashyaa daa'ica laa yuntafacu biha, 10 shay oo haddii laga faa'iidaysan lahaa ay suurtagal ahayd addoonku inuu ka faa'iidaysto, laakiin ay dhacdo inay noqdaan 10 dayacma oo bilaa faa'iida ah oo addoonku aanu ku intifaacin. Waxaynu ogsoonnahay waa qodobka koowaad ee cilmiga shareecada, shareecadu siday u ammaantay, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiirigeliyey, sidiisa ayuu cibaado u yahay Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ballan qaaday addoomaha cilmiga barta ee ku camal fala inuu darajooyin dhaafin doono addoomaha kale muuminiinta ah. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay muuminiinta cilmiga la siiyey darajooyin buu dhaafinayaa oo uu ka sarraysiinayaa muuminiinta iyagoo aan cilmiga lahayn, iyadoo ay cilmigu uu yahay shaygaa qiimaha iyo sharafta leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala addooma uu ku kor yeelay adduun iyo aakhiraba. Haddii lagu camal fali waayo wuxuu noqonayaa bilaa faa'iido, bilaa manfaco, cilmun laa yuntafacu bihi, laa yucmalu bihi. Haddaanu addoonku ku camal falin cilmigu ogaado oo amar kastoo Ilaahay oo uu ogaado aanu qaadan, wax kastoo Ilaahay u diido aqoon u yeeshana aanu ka fogaan, ogaanshaha uu ogaaday wax faa'iida u yeelan maayo. Walihaada buuhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, walqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qofkii qur'aanka bartay, qur'aanku ama xujuuyo waa u doodayaa, ama qur'aanku muduci buu ku noqonaya yowma alqiyaama. Waxaanay ku xidhan tahay mowqifka uu qur'aanka ka istaago, inuu qur'aanka ka dhigto qaa'id iyo hage meel fiican mariya, iyo qur'aankii isagoo garanaya inuu ka jeesto, uu ka jeesto qur'aanka ku camalfalkiisi iyo hoggaansankiisii. Arrintani halista ay leedahay awgeed, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam kaana yatacawadu billahi min cilmin laa yanfac, wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray cilmi aan waxtar lahayn. Kaana yaquul calayhi salaatu wasalaam, as'aluka cilman naafica wa acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilmiga anfaca oo i hagaajiya. Waa cilmiga qofka qalbigiisa iyo intiisa muuqataba hagaajiya. Alcilmu aladii yaquudu linsaana ila aljanna wa ilaa ridwaani araxmaan, waa cilmiga addoonka u hogaamiya xagga jannada iyo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan waxtar lahayn, wa huwa alcilmu aladii laa yucmalu bihi, waana cilmiga aan lagu camal falin. Macnuhu waxa weeye Ilaahu cilmiga i bar, waxaanad waafajisaa cilmiga inaan ku camal falo si uu cilmigu ii anfaco. Dadku maanta inta ay garanayaan aad bay u badan tahay, intaasoo qura hadday ku camal fali lahaayeen adduunyada waxaa buuxin lahay taacatu raxmaan, adeecitaan Allah raxmaanka ay adeecayaan. Sharka iyo fasaadka iyo munkaraadka iyo waxa shareecada khilaafsanina waa yaraan lahaayeen. Laakiin intii la garanayo oo lagu camal fali waayey baa adduunka fasahaadisay. Ilaahay in la caasiyaana inay badato sababu noqotay. Qodobka labaad wuxuu yahay waa camalu laa ikhlaasa fiihi walaa iqtidaa, waa camal addoonku uu sameeyey, waa camal addoonku uu isleeyahay ama dadka ula muuqdo inuu yahay camal Ilaahay loogu dhowaanayo, laakiin camalka waxaa ka maqan labadii arrimood ee camalkaasi uu ku taabageli lahaa ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ku aqbali lahaa. Arrinka koowaad waa ikhlaaskii.
Ikhlaaskuna waa ahamu lashyaa wa awalu lwaajibaat, waa ashyaada addoomaha loo diray ka u muhiimsan, waana waajibka u horreeya ee addoonka saaran. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin wax kale, waxaa la amray ilaahay inay caabudaan iyagoo ilaahay subxana wa tacaala cibaadada u gooni yeelaya. Waa shayga ugu adag qofka bani aadamka ah inay arrimihiisu ilaahay daraadduuna ay noqdaan, oo naftiisu wax dheefa aanay ku yeelan, ammaan aanay ku doonin, manfaca dunya aanay ku raadin, mansib iyo madaxtinimo aanay uga jeedin. Sababtuu adkaadana waxa ay tahay waayo liannahu laa xada daahiran linnafsi fiiha, dheef muuqato naftu ay ku arkaysa ikhlaaska ayaan jirin. Dheeftiisu way qarsoon tahay, waa qeybkiiyo waxa maqana ilaahay uu ka warramay, waa jannada iyo naciimka yaalla. Qofku inuu mukhlis noqdaa waxay u baahan tahay mujaahada, inuu naftiisa la jihaado, wa qatcu mulaaxadati almakhluuqiin, iyo daymoodka makhluuqaadka ay daymoonaysa naftiisu inuu ka jaro, oo naftiisa si dhammaystiran uu ugu jeediyo xagga ilaahay subxaana wa tacaala, oo ay noqoto naf ilaahay u nool subxaana wa tacaala, oo ilaahay daraaddii u shaqaynayso, camalka u samaynaysa, oo makhluuqu aanu waxba la ahayn ee allaha khaaliqee cadiimkaa qalbigeedu uu ku xidhan yahay. Haddii ikhlaaska la waayo, camalkii nafci yeelan maayo, inkastoo addoonku uu ku daalo. In fara badan oo acmaal saalixo wanaagsan bay samayn jireen mushrikiintu, haddana ilaahay wuxu uhi waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wax allaaliyo wixii camal ay sameeyeen ee wanaagsanaa, sadaqaday bixiyeen, mid dulman oo ay u gargaareen, miskiin ay caawiyeen, dawaaf ay kacbada ku dawaafeen, soom ay soomeen, salaad ay tukadeen, dikri iyo xus ilaahay ay ula yimaadeen, waxaasoo dhan waxaanu ka dhignay sida boodh la afuufay oo kale. Boodh la afuufay manfac male, muuqna male. Sidaasoo kale camalkoodu noqday. Waayo maxaa ka maqan? Alikhlaas. Acmaashoodu waxaanay ahayn mid tawxiid ku dhisan oo ilaahay daraaddiiya. Ilaahay baa odhan doona addoonkii camalka sameeyey laakiin ilaahay daraaddii aan u samayn, waxaad u tagtaa ciddii daraaddood aad u samaysay, iyagoo ha kaa abaalmariyaan. Man camila camalan ashraka fiihi macii hayri taraktuhu wa shirkahu, buuhi ilahay fi lxadiidi alqudsi. Qofka sameeye camal aniga iyo cid kale shuraako uu nagalaga dhigay, aniga iyo cid kale ayuu shuraako ka dhigay camalka dhexdiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi camalkaa aniga iyo cid kale uu shuraakada nagaga dhigayba waan ka tegayaa buuhi ilaahay subxana wa tacaala. Isaga iyo camalkiisaba agteeda qiimo kama leh, wax ajaroo agteeda uu kaga helayaana haba yaraatee ma jirto. Arrinka labaadna waa itibaaca, camalka in la aqbalo oo camalka ilaahay wax lagaga helo shardiga u ah, waa in Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam lagaga daydo. Hadduu addoonku sameeyo camal uu aada ugu dadaalay oo juhdi la yaable uu ku bixiyey, niyadiisuna aaday u fiican tahay oo ilaahay daraaddiuna u samaynayo, laakiin camalkaasi aanu ahayn camal loo sharciyeeyo la yidhi ilaahay ku caabud, ama qaabkaa u samaynaya aanu ahayn qaab loo sharciyeeyey, laga aqbali maayo. Wuxuu noqonayaa camalkiisaasi bilaa faa'iido. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kama fii Muslim min xadiidi Caaisha, man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal aan shareecada waafaqsanayn, waa cibaado, waa qurbo, waa wuxuu janno ku doonayo, waa wuxuu rabo ilaahay inuu ugu dhowaado, laakiin looma sharciyen ama qaabkan uu samaynaya qaabkii la sharciyey maaha, camalka waa lagu celinaya, laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo, ilaahay agtiina waxba kaga heli maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha camalka waa ku imtixaamay, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waa idin imtixaamay si uu ogaado kiina u camal wanaagsan. Goormuu noqonaya camalku mid wanaagsan? Ida kaana khaalisan muwaafiqan lisunati nabiyi wa ariiqatihi, waa haddii ilaahay daraaddii loo sameeyo, isla markaana uu waafaqsan yahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka camalka labadaa laga waayaa, qofka samaynaya waa ku daalayaa un, wax manfaco uu leeyahay ma jirto, wuxuu ku dayacayaa awooddiisa iyo wakhtigiisa iyo cumrigiisa. Arrinka saddexaad ee fursad qaaliya ah haddii laga faa'iidaysto, laakiin haddaan laga faa'iidaysan khasaare noqonaaya iyo tacab ba'ay, waa maalun laa yunfaqu minhu.
Waa maal aanu qofku waxba ka bixin, naftiisana waxba kama siiyo, naftiisana waa ka xakameeyey oo xataa naftiisiibuu kaga bakhaylay maalkii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Walaa yastamticu bihi jaamicuhu fi dunya, waa maal qofkan urursaday adduunyada intuu joogo xataa isaga ku intifaaci maayo, wax hagaagsan ka cuni maayo, wax hagaagsan ka cabbi maayo, wax hagaagsan ka gashan maayo, gaadiid fiican ka iibsan maayo, guri fiican ka geli maayo, isagii baa ka qatan adduunyada intuu joogo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Walaa yuqadimuha amaamahu fi laakhira, iskamana aanu horraysiin oo Ilaahay daraaddii umuu bixin. Idan lam yantafic bihi fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiratoona qofkaasi maalkiisa kumuu intifaacin. Maalku wuxuu ka mid yahay nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay addoomaha ugumana sheegto. Waxaanu Ilaahay addoomaha u geliyey fursado badan, mid adduunyo ah inuu addoonku adduunyada intuu joogo maalka xalaasha Ilaahay uu siiyey lafihiisa ugu intifaaco, iyo mid aakhiro taweyn ah oo inuu iska horraysiiyo Ilaahay daraaddii maalkiisa u bixiyo. Oo maaliba meesha ay ka qaalisan tahay ee ajarkeeda cumrigiisu uu ka dheeraanayo, maalkiisa Ilaahay daraaddii inuu geliyo. Waa ka Ilaahay ammaanay dadka maalkooda bixiya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi wa khayran waacdama ajra. Wixii aad Ilaahay daraaddii u horumarsataan oo maala isagoo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala idin kobciyey oo sidii uu ahaa ka wanaagsan ayaad Ilaahay subxana wa tacaala hortii ka heli doontaan. Maalin maalintii aad bixiseen aad uga baahi badan tihiin, maalkaasina uu ka nafciyo waxtar badan yahay. Haddii qofku maalkiisa aanu ku intifaacin adduunyada intuu joogo, aakhirana wax ka mida aanu horumarsan, maalku sidiisa Ilaahay ugu dhoweyn maayo. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacala yihi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Adduunyada markaan joogay baan xoolo badan lahaa, inamo badan baan lahaa, Ilaahay agtiisa waxba kaaga tari mayso. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Maalkaaga iyo ubadkaagu toona haddaanad ka dhigan fursadaad Ilaahay ugu dhowaato subxaana wa tacaala, ma aha mid iskii Ilaahay kugu dhoweynaaye. Maalka waa in laga faa'iidaysto oo marka hore weji xalaala laga kasbado, marka dambena qofku adduunyada inta uu joogo nicmada Ilaahay uu siiyey isagoo israafka iska ilaalinaya waa inuu ku istimtaaco, naftiisa uu ugu raaxeeyo, naftiisa uu ku anfaco. Kul washrab walbas min gayri sarfin walaa makhiila. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, arsaaqda Ilaahay ku siiyey cun oo cab oo gasho, adoo iska ilaalinaya daaddaadinta inaad isticmaasho intaad u baahnayd in ka badan, adoo iska ilaalinaya maalka Ilaahay uu ku siiyey kibir iyo isla weyni inaad ka qaado oo dhulka dushiisa aad u socoto socod kibir uu ka muuqdo isqaadqaada, adoo iska ilaalinaya. Arrinka afraad ee addoonka aan nafciga u lahayn waa qalbun faariqun min maxabat illaah waashawqi ilayhi waalunsi bihi. Qalbigu waxa uu ku nool yahay ee awood uu ku yeeshaa waa iimaanka. Iimaankana qodobadiisa waxa u waaweyn maxabat ullahi tabaaraka wa tacaala, inuu qalbigu Ilaahay uu jecel yahay oo qalbigu yahay qalbi Ilaahay u boholyoobaya oo u dadaalaya siduu u samayn lahaa asbaabta u suurto gelinaysa inuu Ilaahay u dhowaado yowma alqiyaama, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa eegmada u eegaya waxa weya inuu ku raaxaysto. Haddii qalbigu maxabada Ilaahay uu ka maran yahay, khayr oo dhan buu ka maran yahay, iimaanna qalbigaa kuma jiro. Oo qofkaan Ilaahay jeclayna, qalbiga Ilahay aan ka jeclayn, falaysa bimuumin, muumin maaha. Wax allaale iyo wuxuu cibaado sameeyaana wax anfacaya maaha, waayo cibaadada arkaanteedu waa laba, almaxabatu waltacdiim, labadaasay ka kooban tahay. Inaad Ilaahay jeceshahay subxaana wa tacaala, Ilahayna aada weyneynayso. Haddaanad labadaasi aanay cibaadada kuu kalifahayn oo salaadaada aanay labadaasi ku jirin, jacayl Ilaahay aad u haysa iyo weyneyn Ilaahay subxana wa tacala aad weyneynaysaa, salaadaadu xataa cibaado noqon mayso. Suura ahaan adoo dhammaystiray intii lagaa rabay oo dhan, soomkaagu cibaado noqon maayo, sadaqadaadu noqon mayso, dikrigaaga, qur-aankaad akhriyayso, cibaadaadka noocyada aad samaynayso o dhan, kuwa qalbiga, kuwa carabka, kuwa xubnaha, waayo tiirarkii ay cibaadadu ku dhisnayd oo almaxabatu waltacdiim ayaa kaa maqan. Qalbigaaga haddii maxabada Ilaahay ay ka maran tahay, jacaylka Ilaahay, Shar iyo xumaan oo dhan baa ku kulmaysa. Waxaanu jeclaanayaa uun qalbigaagaasi waxa xun. Qalbigaagaasina noqon maayo qalbi badqaba oo ka addoomaha badbaadinaya yowma alqiyaama, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Qalbi maxabada Ilaahay ka marhani ma aha qalbi caafimaad qaba, waa qalbun mayit. Iska dhaaf in noqdo mid xanuunsanaye, waa qalbi dhintay oo mar hore wafaaday oo bakhtiya oo meyda. Si quluubta loogu intifaaco, quluubtan aynu laabaha ku sidana waxtar ay noogu yeelato, waa inaynu ku camirno, aynu ka buuxinno Ilaahay subxana wa tacaala jacaylkiisa. Ilaahay inaynu jeclaanana waxyaaba badan baa inagu kalifaye oo sabab inoogu noqon kara. Waxyaabaha waxaa ka mid ah nicamka Ilaahay uu ina siiyey. Miyaanad arkaa in Ilaahay siduu ku abuuray? Intaasoo qura haddaad eegto waa arrin sabab kuugu noqon kartaa Allaha khaaliqe ku abuuray inaad jeclaato. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Miyaanad arkaa in dhulkan Ilaahay kuu sakhiray aad dul socoto, samadan Ilaahay aad hoos harsanayso, waxa makhluuqaad Ilaahay uu kuu sakhiray, waxaad cunayso iyo waxaad cabbayso iyo waxaad risqi haysato iyo waxaad nicmo tirsanayso o dhan xagga Ilahay bay ka timi. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kastoo Ilaahay uu ku siiyood u fiirsataa waxay sabab kuugu noqonaysaa Allaha khaaliqee muncimkaa inaad jeclaato. Waxaa sabab kuugu noqon kara Ilaahay subxaana wa tacaala inaad jeclaato, jacaylkiisu qalbigaaga uu galo, macrifatu asmaa'ihi wa sifaatihi, inaad barato Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa lagu sheegay Qur-aanka kariimkaa ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidiisa uu kaga warramay. Waayo magacyada Ilaahay waa magacyo wanaagsan, wanaagga halkii u dambaysay bay ka gaadheen. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay sifaadkiisuna waa sifaad dhammaystiran oo qurux iyo wanaag baa u dhammaystiran yahay. Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay, uu ka fog yahay, uu ka dheer yahay nuqsaan iyo iin iyo ceeb iyo aafo iyo musiibo dhammaanteedba. Subxaana rabbika camaa yasifuun, subxaanahu wa tacaala camaa yaquulu aalimuun culuwan kabiira. Ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisao dhami waa qurux badan yihin. Ina Allaha jamiilu yuxibu aljamaal. Naftana waxaa ku beeran cidda magaca fiican leh ee sifaadka iyo tilmaamaha fiican leh inay jeceshahay. Haddaad Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa barato, Ilaahay subxana wa tacaala si dhammaystiran ayaad Ilaahay u jeclaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad jeclaato waxyaabaha sababi kara waxaa ka mida ee kugu caawin kara addoomaha Ilaahay ee Ilaahay jecel inaad la mujaalasooto oo iyaga aada la rafiiqdo. Ilaahay bay subxaana wa tacaala kuwaasi ku jeclaysiinayaan, sida Ilaahay kuu xusuusinayaan nicamkiisa, Ilaahay subxana wa tacaala weynidiisa, magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Wuxuu Ilaahay addoomaha jeclaada u diyaariyey yowma alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadiisu qalbigaaga hadday ku yaraato, sharka ayaa kugu badanaya, khayrkuna uu kugu yaraanaya, iimaankaaguna waa daciifaya, hoos buu dhacaya. Arrinka shanaad ee addoonku aanu ku intifaacahayna noqonaya dayac iyo bilaa faa'iidiyo tacab khasaar, waa badanun mucatalu min taacatihi wa khidmatihi. Waa jidh Ilaahay addoonka uu siiyey, jidhkaasi oo ka cadilan oo ka xidhan oo ka garbaduuban Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo ka amar qaadashadiisa. Ilaahay horta muxuu ku abuuray? Muxuu Ilaahay xoogga kuu siiyey? Muxuu Ilaahay caqliga kuugu sameeyey aad wax ku kala garanaysa xayawaanaad kale aad kaga duwan tahay? Muxuu Ilaahay kuugu sameeyey gacmahan aad wax ku qabanayso, lugahan aad ku soconayso, indhahan aad wax ku arkayso, dhagahan aad wax ku maqlayso? Limaada khalaqa Allahu hada albadan? Ilaahay jidhkan wuxuu u abuuray inuu noqdo mid Ilaahay u khidmaynaya subxana wa tacaala. Sidee buu jidhku Ilaahay ugu khidmaynayaa? Ilaahay ma arsaaq buu ka rabaa? Abadan. Wuxuu Ilaahay ugu khidmaynayaa Ilaahay inuu cibaadaysto jidhkani, oo wejigaaga Ilaahay aada u dhigto, oo gacmahaagu Ilaahay u sujuudaan, oo jilbahaagu Ilaahay u dhacaan, oo lugahaaga hoose, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaagu uu weyneeyo, oo Ilaahay uu jeclaado subxaana wa tacaala, oo Ilaahay uu ka baqanayo, oo Ilaahay uu khushuucsan yahay. Carabkaagana inuu farabadiyo xusitaanka Ilaahay iyo ammaanitaanka Ilaahay uu kaa mudan yahay. Haddii jidhkaagu uu noqdo mid ka cadilan muhiimaddaa Ilaahay uu abuuray, Ilaahay uu yidhi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, jidhkaagu wuxuu noqonayaa bilaa faa'iido. Weligaaba naax, weligaaba muruqyo waaweyn yeelo, Weligaaba tagoogooyin iyo cududo waaweyn iyo lafo luxdan yeelo. Waxaad u naaxday ee jidhkaagu u wen yahay waa naar. Mar haddaanu jidhku qaban ujeeddadii Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray. Idan xubnahaaga oo dhan ka shaqaysii, xubnahaaga oo dhami ha ka shaqeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inay caabudaan, Ilaahay inay addeecaan ee amarkiisa qaataan. Markaasunbuu jidhkani nafciya waxtar ku yeelanaya. Haddii kale waxaad u korinaysaad u naaxinaysaa waa naar. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: ayumaa laxmin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bihi. Hilib kastoo qofka kaga baxa, hilib kaste oo qofka kaga baxa xaaraan, noocay doonaysaba xaaraantu ha noqoto, naar ayaa cunaysa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo gubaysa. Addoonka Ilaahay uu jecel yahay waxaa arrintaasi calaamad u ah Ilaahay uu shaqo gashadaa. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha idaa axabba cabdan istacmalahu. Ilaahay addoon hadduu jeclaado, Ilaahay wuu shaqo gashadaa. Wuxuu Ilaahay ka dhigaa addoonkaa jidhkiisa mid ku foogan oo had iyo jeeraale ku shababan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo waxa Ilaahay u dhoweynaya ee sahay aakhira u noqonaya. Waxay saxaabadu nebiga ku yidhaahdeen: ma stacmalahu yaa rasuula Allah? Istacmalahu macnaheedu waa maxay, rasuulka Ilaahayow? Qaala: wafaqahu licamalin saalixin qabla mowtihi. Addoonkaasi intaanu dhiman, maalmaha kooban ee adduunyada dusheeda uu ku nool yahay, Ilaahay wuxuu waafajiyaa camal saalixa oo sahay u noqda yowma alqiyaama. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu saalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Arrinka lixaad ee bilaa manfacada ahi waa maxabatu laa tataqayadu biridaa'i almaxbuub wa imtithaali amrihi. Waa addoonku inuu sheegto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Wuxuu sheeganayaa addoonku Ilahay inuu jecel yahay. Wuxuu sheeganayaa addoonku inuu Nebi Maxamed jecel yahay, diinta Islaamka inuu raalli ka yahay. Haddana maxabada uu sheeganaya kama muuqato raaligelin uu raaligelinayo ciddaa uu leeyahay waan jecelahay, oo Allah subxaana wa tacaala, iyo inuu amarkiisa u hoggaansamayo. Hadihi maxabatun daayica laa tanfacu alcabd, bal hiya maxabatun kaadiba. Waa maxabo bilaa faa'iida, bal waa maxabo aan run ahayn oo aan xaqiiqo ahayn. Waayo hadday ka dhab tahay addoonkan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jecel yahay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaa raali gelinaya ayuunbuu samayn lahaa, waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya uu ka fogaan lahaa, amarka Ilaahayna subxaana wa tacala uu hoggaansami lahaa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Hadday idinka dhab tahay Ilaahay inaad jeceshihiin, waxaad ku muujisaan jacaylka ood markhaati uga dhigtaan inaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacdaan, ood waddadiisa martaan, ood Ilaahay u caabudaan siduu u caabuday, ood Ilaahay ku caabudaan wuxuu Nebi Maxamed ku caabudo, bidcada aad iska ilaalisaan. Waxaa kaloo ka mida maxabada daayica ah inuu jeclaado addoonku cid aanay manfacadoodu, maxabadoodu aanay anfac ahayn oo aanay waxba u kordhinahayn. Sida inuu jeclaado qofku gaalada Ilaahay uu amray inuu naco oo nacaybshiiyo qalbiga waxa weeyaan ugu hayo, maadaama Ilaahay iyaga uu necab yahay. In addoonka jacaylka nooca cishqiga la yidhaahdo, oo nooca ay la socoto shahwada iyo doonista naftu, inuu makhluuq jeclaado waa marad iyo xanuun qofka qalbigiisa ku dhaca. Jacaylka noocaasi anfacina maayo addoonka, bal addoonka wuu dhibaya, Ilaahayna uu ka fogeynayaa subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale maxabada abiiciga ee addoonka Ilaahay uu ku beeray ee uu jecel yahay addoonku ehelkiisa, awlaaddiisa, maalkiisa, haddii addoonka ay ku kalifto wixii Ilaahay uu amray inuu dayaco daraaddood uu dayaco, wixii Ilaahay u diidayna iyaga daraaddood inuu u sameeyo, maxabada noocaasi addoonka anfici mayso, bal taduruhu wa tubcidu can illahi tabaaraka wa tacaala, way dhibaysaa, Ilahayna way ka fogeynaysaa. Arrinka toddobaad ee isaguna arrin tacab khasaara ahi waa waqtun mucatalun can istidraaki faaritin aw ikhtinaami birin wa qurbatin. Waa addoonka wakhtigiisu inuu ka maran yahay fursado dhaafay addoonku inuu ka daba tegaayo.
Sida towbaddii oo kale, towbaddu waa waxyaabo dhaafay oo ka tegey ayuu addoonku kaga daba tegaya oo uu ku saxaya. Sidaasoo kale cibaadaad sida sunnayaasha addoonku uu doonayo faralladu hore u dayacay, meeshoodii inuu ku buuxiyo si loogu kabo meeshaasi ay ka maqan yihiin yowma alqiyaama marka Ilahi subxana wa tacala la horgeeyo, haddii wakhtigu taa uu ka maran yahay. Sidaasoo kale uu ka maran yahay qofka wakhtigiisu khayr wakhtigiisu uu taagan yahay inuu sameeyo farala ama sunnaa, addoonka wakhtigiisaasi waa bilaa faa'iido. Waayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay addoonka waxyaabaha la weydiin doono waxaa ka mida can cumrihi fima abnaa fima afnaa wa can shabaabihi fima ablaah. Waxaa la weydiin doonaa cumrigiisii muxuu ku dhameeyey. Hadduu cumrigiisu ahaa mid ka maran labada arrimood aynu sheegnay, wanaag dhaafay oo uu ka daba tegayo iyo wanaag wakhtigiisu uu taagan yahay oo uu samaynayo, su-aashaasi addoonku uu ku dhacaya. Waxaa la weydiin doonaa addoonka cumrigiisa qaybaha u qaalisan waa dhalinyaronimada.